Wasiirka deegaanka, shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Puntland ayaa maanta shaaciyey in lix deegaan oo ka mid ah maamulkaasi Puntland ay ka dhici doonto shirar looga hadlayo ka qaybgalka doorashada 2016-ka ka dhici doonta guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Khadra Maxamed Faarax ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda deegaanka, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdalla, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ayaa maanta waxay shaaciyeen in deegaanada Puntland lix ka mid ah ay ka dhici doonto shirar looga arinsanayo doorashada 2016 lagu wada inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya, taasoo aysan jirin hadda rajadii laga qabay in doorasho xora ama qofku uu ku doorto codkiisa aysan ka dhici karin wadanka Soomaaliya. Wasiiradan ayaa sheegay in maadaama Puntland ay qayb ka tahay habkii federaalismka ee Soomaaliya, haddana ay ku dadaalayaan sidii xoogga loo saari lahaa in doorasho cid kasta ay ku qanacsan tahay ay uga dhici lahayd wadanka Soomaaliya. Waxayna intaasi raaciyeen in abaabulka shirkan ay isku xilqaabeen dowladda Puntland iyo shacabka.
Puntland oo ah dowladda keliya ee dastuurka dowladda federaalka uu dowlad ahaan u ictiraafsan yahay, isla mar ahaantaasna aan oran karno waa hooyadii aabihii dowladda federaalka ah, waxay go'aan ku gaartay inay si rasmi uga qayb qaadato geedi socodka doorashooyinka sanadka 2016-ka, taas oo markaasi aan qayb lixaadla ka qaadanay shirarkii Xamar ka dhacayay. Waxaa la soo gaaray markaa hadda marxaladii wejigii labaad oo ah in wada tashiyo laga hirgeliyo gobollada iyo degmooyinka dalka, dowlad goboleedyada. Puntland waxay go'aansatay wada tashiyada noocaas inay ka qabato lix magaalo, kuwaas oo ah magaalada Gaalkacyo, magaalada Garowe, magaalada Qardho, magaalada Boosaaso, magaalada Maran iyo magaalada Tukaraq. Berito insha Allahu tacaala waxaa bilaabanaya wada tashiyadii, waxaana kasoo qaybgelaya magaalo kasta oo wadatashigu ka dhacayo. Waxaa imaanaya oo kasoo qaybgelaya wadatashiga ergo ka kooban ilaa 100 arday, kuwaasoo muujin doona kuna soo tabin doona halkaa ku caddayn doona aragtidooda ku aadan sida ay u doonayaan doorashada ay ku dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaanu ka codsannay in ergooyinka intii suurtagala magaalooyinka waaweyn oo dhan lagu qabto wada shirarkan wada tashiyada, ergooyinkuna halkaas ay tagaan oo ay aragtidooda ay ku dhiiban baanu siinaynaa wixii kaalmo ah. Intaa ka bacdi, annagoo eegayna, tixgelinayna dareenka dadka iyaga, baahiyaha jira iyo sidaanu doonayna inaanu si rasmi uga qayb qaadano barnaamijka kan, waxaanu go'aansanay in ama Puntland ay go'aansatay inay isku tashato barnaamijkan, iyadoo ay fuliso, dhaqaalaheeda iyo jeebkeedana ay isticmaasho. Sidaas daraaddeed berito insha Allahu tacaala dalka sideed meelood oo ka mid ah, sideed goobood oo ka mid ah ama sideed magaalo ayay ka bilaabanaysaa hawsha wadatashiga, cafwan, lix magaalo oo ka
Waxaana qaadatay shir aada u weyn, inkastoo annaga media banaanka naloo saaray. Maxaa la taaban karaa oo aad ka wada hadashay?
Waad la socotaa, Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi iyo war isdhaafsi iyo go'aamo loo dhan yahay. Marka kulankii maanta aan u nimid golaha aan u nimid wuxuu qayb ka ahaa arrinta iyada, inaanu wargelin ku sameyno oo aanu la qaybsano meesha xaalku marayo. Si aad la socotiinba, xildhibaanada qayb ka mid ah ayaa waxay ka mid ahaayeen guddiyadii wadahadallada ee rasmiga ah ee Xamar ka qayb galay, goobjooga ka ah hawsha tan. Annagana baarlamaanka ayaana marti qaaday, naguna marti qaaday inaan warbixin aanu siino meesha wax marayaan iyo geedi socodka howlihiisa. Su'aale ayay noo soo jeediyeen, waana ka jawaabnay.
Deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa looga diyaar garoobayaa doorashada 2016 ka dhacaysa Soomaaliya, iyadoo dadka intiisa badan ay ku rajo weyn yihiin in marxaladda doorashada ee haatan ka dhacda Soomaaliya ay wax iska bedeli doonaan. Khadraa Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.